Waxaad inta badan maqashaan culummadu waxay ka soo horjeedaa fanka iyo suugaantii iyo dhaqankii ayay diidan yihiin. Waxaana hubaal ah wakhtiyadan dambe meelaha ummadda dhaqanxumada iyo qiyamkooga iyo sharafkooga in lagu bedelo looga soo dhaco inay tahay waxyaabaha lagu tilmaamo dhaqanka. Xarumaha dhaqanku waxay noqdeen xarumaha dhaqanbi'iska. Waxyaabihii Hargeysa aan ku naqaanay culimmadu ka qaylinaysay, Boorama ayaa laynagu siray mar kale oo ay ka bilaabmatay, iyadoo aqoon baan bandhigaynaa laleeyahay, haddana inaa waxa weeyaan dem iyo rax iyo Saylici laynoogu furfuro. Xafalaadkii Qur-aanka lagu furfuri jiray hadda Saylici ayaa lagu furfuraya. Waa ayaan darooyinka waxa weeyaan inagu soo korodhay. Ummaddan hormuud iyo lahayn haga tusaaleeya, ummaddan hormuud iyo lahayn haga tusaaleeya, kolba haadlal ayay tidhaa waa halkaan rabay. Ummaddan hormuud iyo lahayn haga tusaaleeya, kolba haadlal ayay tidhaa waa halkaan rabay. Kolba hilinka shaydaan furay wada huluushaan, hankooguba ma dhaafsana inay hobol wax moodaan. Marka culummadu fanka ma diidan yihiin mise ma diidana? Waxaan leenahay culummadu fanka duuduub umay diidin, laakiin waxay rabaan fan dabran oo qiyam iyo sharaf iyo hannaan iyo hufnaan leh ayay rabaan culummadu. Waxay rabaan fan aqoonta kobciya oo dhaqaalaha kobciya oo dhallinyarta dhiirigeliya. Waxay rabaan culummadu fan sooc iyo suubanaan leh ayay rabaan. Waxay rabaan culummadu fanka taariikhda lagu weeleeyo, sida suugaantu waxay noo weelaysaa waa taariikh weyn. Fanka taariikhda lagu weeleeyo ee lagu tusaaleeyo, fanka ilbaxnimada iyo dhaqaalaha ayay rabaan. Fanka la diidan yahay haddaba waa maxay? Culammadu fanka ay diidan yihiin waxa weeye waa fanka qaawanaanta iyo qaabdarrada tusaalaynaya, waa fanka guulwadaynta iyo gumaysiga xoojinaya, waa fanka dhaqanxumada iyo dharla'aanta dhiirigelinaya, waa fanka ceebta iyo cawrada xayeysiinaya. Fanka la diidan yahay iyo edabdarrada la diidan yahay waa fanka noocaas ah.